Marka ugu horeysa horta waa ku salaamayaa Xuseen, adiga iyo bahda Dalsan TV. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad siisan. Waxaan rajeynayaa wixii aan markaas aragti ahaan ama hore u qabay ama hadda qabo inaan idinkula qaybsado. Magaalada Muqdisho waxaan ahaa dadkii ka tegey 1991 marka koowaad. Waxaan hal maray mid 2002gii. Waxaan joogay muddo aan badnayn oo bil 16 sano ka hor.
16 sano ka hor.
Markii labaadna waxaan imid labadii bisha hadda lasoo dhaafay, Sebtembar 2deedii, ilaa iyo hadda oo maanta ay tahay 4tii October 2018 waa ku suganay. Waa muddo bil ah iyo adigu 2 cisho.
Waayo, muddo bil iyo 2 cisho oo 16 sano kadib aad timid Muqdisho. 16-kaas sano wixii magaalada aad ka aaminsaneed oo aad ka maqneed iyo hadda oo aad timid oo 30 cisho iyo ka badan aad joogto, wixii kuu baxa?
Markaan fiiriyo maalmihii aan joogay, waxaa ka socday dagaal 2002gii. Waxay ahayd magaalo aan horumarkeeda aan lagu naaloonaynin. Waxay ahayd magaalo ay aad u rajaxun yihiin dadkii waqtigaas ku noolaa. Waxay ahayd magaalo yani dadka ku noolaa waqtigaas dhammaantood ay la qabsadeen dhibaatada iyo maamul xumaanta iyo mataqaanaa isheega dilka iyo jidadka go-an, nolosha baaba'eeda la qabsanaa. Hadda waxaanu imi markaan fiiriyo 16kii sano, ma ahayn dadka aniga dibadda ka jira insiderko siyaasadda waa la socday. Hadda laakiin waxaanu imid runtii magaalo ay raja ka muuqato, dhismayaal badan leh, habeenkii saqdhex lagu caweeyo, waddooyinka qaar ay kowda habeennimo ay furan yihiin, maqaayaduhu furan yihiin, waddooyinka la socdo. Waxyaalo aan weli halkii loogu talagalay aan gaarin oo u baahan in la dheereeyo way jiraan, laakiin waxaa ka muuqda dadaal fara badan runtii oo meelo walbaba leh. Aad ayaan mataqaanaa waxaan is leeyahay haddii fursaddan maanta taagan loo adkaysto oo loo laba jibaaro oo si fiican loogu fikero, magaaladani waxaa ku hareereysan resource iyadoo ay haysato iyo gobollada ku hareereysan.
Khayraad.
Intaasoo dhan waxay u suurto gelinayaan inay si xawliya ay u kacdo, ay u kobocdo, keliya marka loogu daro fadhiga iyo maskaxda iyo siyaasadda degan.
Waaya, marka maxaa aad aaminsaneed oo aad aragtay intaad maqneed sanadahan? Magaalada laftu dagaal ku jirtay, marna way soo kabanaysa sanadihii ugu dambeeyey. Maxaad ka aaminsaneed Xamar hadda intaadna imaanin? Ma sidii aad uga tagtay 2002diiba mise si ka duwan? Maxaa ka aaminsaneed?
Xaqiiqan markaan kuu sheego, isbeddelka aan ku arkay hadda ma aaminsanin inay gaarsiisan tahay, laakiin waxaan aaminsanaa inaysan sidii horan ahayn, sida anugu hadda aan ku arkana aysan gaarin oo meel labadaas u dhexaysa ay ku sugnayd. Laakiin hadda waxaa ii muuqata inay waddo wanaagsan ay dhabaha cagta saartay. Waxaad arkaysaa mar haddii dadku ay aaminaan inay maal gashadaan dhulka oo investment ay samaystaan, waxaa ku jirta kalsooni waxay ku samaynayaan. Haddii dadku aysan kalsooni ku qabin, lacagta iskama geliyaan. Magaalada afarta koone markaad daaqadaha fiiriso, dabaqyadaasaa u yaacaya, waa la dhisayaa magaalada. Waddooyinka meel haddaad ka tagto maanta, berri waxaad ugu imanaysaa dhul dhisan oo shalay dhisnayn. Makhaayadaha, baabuurta cusub, diyaaradaha maalin walba dadka soo degaya, maalin walba magaalada waxaa soo gala kumanaan dada oo dhulkii cirka ku yimaado oo dhammaan dhaqaale soo geliya. Markaad tagto sida hadda beachajka Liidoo kale, xeebaha markaad tagto, haddii aad joogto kowda habeennimo iyo haddii aad tagto 8da fiidnimo, intuu waa camiran yihiin.
Xeebaha.
Cuntada freshkaa la cunayaa, dhallinyaradaa socota, waayeelkaa socda, dadku biyaha inay arkaan ay xiise u qabaan, ciidda inay ku socdaan ay xiise u qabaan. Qaar saqdhex waxaad arkaysaa ciidda isa saarsaaraya, ku galgalanaya. Marka waxaasoo dhan markaad aragtid, runtii waxaa muuqda dadaal weyn. Meelaha aad is leedahay markaad magaalada dhex marto, dhinaceeda wanaagsan marka laga reebo xoogaa, meelaha aad is leedahay ilaahu yaa ka hagaajiyo oo aad iyo aad uga dadaala, waxaa weeye dhismaha waddooyinka xaafadaha mara iyo magaalada dhexdeeda oo aad u burbursan meelaha qaar, iyo qashinka oo meelaha qaar aad u yaalla. Ilaa iyo hadda waxaan fahmi waayey, ma aha wax la awoodi waaye oo wax sabab tabardarro u maqan maaha, oo magaalada saa u socota meelaha qaar markaad dhex marto xoogaa way kugu soo dhacaysaa yaa nadaafadda aad wax u qabta. Marka laakiin guud ahaan positive ay muuqda.
Waaya, marka qayb qayb ayaa waxaasoo dhan u eegi doonaa aan u dul istaagaynaa. Ammaanka ka bilaabaya. Ammaanka magaalada iyo guud ahaan Soomaaliya waxbaa laga sheeg sheegaa dhinaca amniga ugu dara. Marka dulduleelo dhinaca amniga wax ma ku aragtay?
Waxaa jiray Marka laga fiiriyo Soomaaliya waxaa ka socda oo hadda macnaha nidaamkan anagu hadda aan amnigayagu ku sugan yahay, waxaa jira anigu si wax gooni oo anigu ka fahamsanahay. Waxaana yeelaya 20 iyo 25 sano lasoo dhaafay nidaamkay hadda anagu aan ku sugannahay, dhul badan oo ku sugnaa ayaan si fiican u daraasaday jiray. Waxaan urursan jiray informationkooda, waxaan urursan jiray mataqaanaa sida ay ku sugan yihiin. Waayo waxaan anigu ka tegay markaa inta ka tegay dal dagaal ka socdo. Waxaan kaloo tagnay wadamo hortaya dagaal ka dhacay laakiin ka soo kabto, annaga lafteedu deegaanna siiyo, dhaqaalena siiyo, nololna siiyo. Waxaan baranay sababta ay sid usoo kabteenaan baranay. Waxaan xoogga saarnay inaan urursanno oo aan si fiican u qaadano waxay ay ku soo kabteen. Marka ammaankan hadda halkan magaalada Muqdisho, dhinac marka la fiiriyo waxaa la odhan karaa magaalada ammaana ka jira. Dhinac marka la fiiriyo waxaa la odhan karaa waxbaa u baahan in laga hagaajiyo. Waxaa maalan markaad aragto waddooyinka qaar habeenkii 6 saac markaad marto, boliisaa taagan waddooyinka, isgoysyada boliisaa taagan, waddooyinka boliisaa taagan, baabuurta waa la baarayaa. Sababta dhulkaas adigu 6 saac aad maraysid, baabuurka ku socda uu socdo oo makhaayadda ka furan ugu furan tahay oo loogu caweynayahay waa ciidanka waddada taagan. Haddii ciidankaas waddada laga qaado, ma dhacayso in kalsoonidaas ganacsi iyo xarago inay sii jirto, ma dhacayso. Waxaa kaloo jira marka meelaha u baahan in laga hagaajiyo. Waxaan isleeyahay waxaa jiro program amni oo u dhigma magaaladan. Waa magaalo dagaal ka socdo, marnaba ma ahan magaalo safe. Waxaa jira marka magaalooyinka noocaasa program si qaasa loogula dhaqmo oo iska leeyihiin, sababtoo ah yacni haddii aan dariiqaas loo marin oo aan sidaas la yeelin, waxaa waqti dheer qaadanaya ka gungaarista ammaanka qof kastaa ku taamayo. Marka way jiraan, amnina waa ka jiraa, daldaloolna waa jiraan.
Waaya marka dabcan magaaladu waa laba nooc bay dadku dhahaan. Waddadan soddonkii wixii dhinacan ka soo jira airboortkii xaggiisa iyo amnigeeda xoogaa waxaa moodaa in xoog la geliyo, dowladdu ku dadaasho, waana meelaha uga badan ee dowladdu ku xooganta. Eridan soddonka marka la yidhaahdo inta ka jirta ilaa Balcad aageedana, magaaladu dadku waxay yidhahdaan way dayacanta, dowlad laguma arko, ciidan laguma arko. Haddii lagu arkana waxaa laga yaabaa dhowr Cabdibilo mar carara in lagu arko, raggii kalaa joogaa lagu xantaa. Marka ma daraasaysa dhinacyada labada dhinac magaalada?
Markaad fiiriso magaalada guud ahaan, waxaa jira wax magaalado dhan ka maqan, political agenda oo dadka iyo dowladda isku xira. Dowladdu inta badan markaad aragto waxaa jira wax isku xiro lagama maarmaana. Qofka guriga jooga meel kamida magaalada ku nool oo faamilka hooyada iyo aabbaha iyo carruurta ka kooban, waxaa jira fariin dowladda uga timaada oo u soo xiriirisa inuu dowladda ku xirmo. Waxaa ka mid ah public service waxa la yidhahdo.
Adeega bulshada.
Adeega bulshada. Waxaa ka mid ah dowladda inay fidiso caafimaad qoyskaas helaan, waxbarasho ay qoyskaas helaan. Reerka markii saddex carruur iskuulka aado oo dowladdu ay siiso oo duhurka usoo rawaxaan iyagoo iskuul dowladda ka yimid, oo caawa markay cunuga xanuunsada maanta kaa xanuunsada aad isbitaal dowladda geynaysid. Halkaaga adigoo jooga, adiga dowladda waxaa idiin imaanaya system dhow wada shaqayna. Laakiin inta badan dhulka macnaha ama meelo badan oo kamidaba waxaa maqan programkii dowladdu kula xiriiri lahayd shacabka.
Barnaamijkii dowladdii shacabka isku xiri lahaa.
Isku xiri lahaa. Dowladdii meelay joogtaa, shacabkiina meeluu joogaa. Marka waxaad kusoo qaadaysaa baabuur natare oo furkii riboorka oo isku dhinac maanaa baakiman oo aan isku xiriirsanayn. Marka dowladdiina meelay ku baakimanta, shacabkiina meelay ku baakiman yihiin. Nidaamkuna waa midka isku xira labadooda say isula meel maraan oo ay mataqaana waddada isula qabsadaan. Marka nidaamkii guud ahaan, political agendihii guud ahaaneed isku xiri lahaa ayaa maqan. Waxaa ka jira marka magaalada markaad fiiriso nolosha maanta magaalada ka jirta oo dadkan Muqdisho jooga ama dalka guud ahaan jooga nolosha ay ku nool yihiin, waxaa la yidhahdaa marka la qiimeynayo, waxaa la yidhahdaa dadkaasi waxay u nool yihiin inay noolaadaan, laakiin uma noola inay nolol ku noolaadaan. Waxaa jirta nolol aan waxay u nool yihiin, mathalan noloshii hal qofaa ku nool, 80 kale hareerihiisa waa fakri, 90 kale waa fakri. Ilmaha keligiisa iskuul aada, kuwa kale ma heli karaan. Keligiisa caafimaad heli kara, kuwa kale ma heli karaan. Keligiisaa la ilaaliyaa waayo hantiya dukaamu haystaa, kuwa kale ma heli karaan. Noloshaasu asaguna wuxuu ma doonayo inuu u noqdo kuwana meesha ku nool yihiin. Laakiin markaad maqasho noloshaasi waxay tahay nolol dadkaas wuxuu nool inay nolol ku noolaadaan, isaga iyo deriskiisa, caruurtiisa, kuwa saaxiibadiis waxay haystaan nolol isku standard, nolol ay ku wada faraxsan yihiin.
Nolol ay wada rajo mataqaana u wada ay uga wada muuqata dhammaantood. Marka noloshan hadda maanta joogtaa waa nolol individual ay sameeyeen oo keligood ku nool yihiin. Nidaamka dowliga marka waxaa laga rabaa inuu la yimaado halhays ah: waxaan u guuraynaa noloshaas, waxaan ka guuraynaa noloshaas, waxaan u guuraynaa nolosha ah inaan nolol ku noolaano asa shacab. Programkii oo dhammaystiran dowligu ay la yimaadaan, shacabku mar kastaba waa awood la isticmaalo.
Waa garta.
Magaalada markaad fiirisid, uma dayacna magaaladu wax ka maqan, waxay u dayacan tahay wixii joogo ishaleeshanayn. Magaalada waxaa jooga xoog dhallinyaraa, waxaa jooga aqoon ku filan inay magaalada soo celiso, waxaa jooga dhaqaalo ku filan oo dadkeeda haysto. Intaba waxaa jira program isku xira oo qofka jiheeya. Mathaal, dowladda hadda iskuulay la wareegtay. Iskuullada ay la wareegtay waxay doonaysaa inay dhisto si carruurta ay wax ugu bartaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay isleedahay budgetka lagu dhisi lahaa Midowga Yurub waa inaad ka heshaan, ama Jaamacat Alcarab waa inaad ka heshaan, ama Sacuudiga Qatar bixiyaan, ama Dubay bixiyaan, ama fida. Laakiin waa inay aaminaan inay iskuulkan dhisi karaan 500, 600 oo qof oo xaafadda degan oo carruurta dhashay oo iskaa wax u qabsaa, iyaguna ay programka u sameeyaan, oo qof kastaba ay yidhahdaan 2 saacadood, injineerka 2 saac, fuundiga 2 saac, gaari dameeraha 2 saac, booydalaha 2 saac, kaawada mid kale 14 mataqaanaa kaariko oo free ah, iyagoo ay cunto keenaan, dhalinyarada u kariyaan, olo oleeyaan, xildhibaanadu tagaan.
Olole dadweyne la sameeyo.
Yes, La sameeyo, ra-iisul wasaaruhu tago, madaxweynuhu tago, la ammaano, la abaal mariyo, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolku ay tagaan. 3 wiig gudahood iskuulka waa lagu dhisayaa. Dadkuna waxay aaminayaan in iyagoon Yurub iyo Maraykan waxba ka helin ay dhisan karaan, oo injineeradooda ay u disaan gareeyeen, oo fuundiga xaafadda deganaa uu 2 saac intuu dhisay. Waxaa weeye, waxaad awal haddii lacag lagu siiyo iyagaad ku ijaari lahayd, sooma?
Waaya.
Okay.
Marka ammaanka weli marka ka hadlayno, dowladdu dadaal bay wadaa, ciidamadu way joogaan wadooyinka. Somehow ciidamada laftirkooda waxay geystaan dhibaatooyin shacabka u geystaan. Intaa joogta bishan gudaheedu way dhacdo gabadhii dhalinyarada la dilay, dhowr qof oo kale oo dhalinyar ah oo la dilay oo ciidamadii dowladdu dileen. Barnaamijyada noocaasi ah ammaankuna waxbaa ka taqaanaa, ma wax xogaalnimo ma raadis?
Waxyaalaha aan aadka uga macnaha rabo, maalinood anigoo makhaayad fadhiya ayaa mooto iyo waxaa isku dhacay baabuur waddada dhexdeeda. Waddadii waa go'day, waddada boliisaa jooga, waddadii waa go'day, waa lasoo wada degay. Baabuur ciidan saaran yahay oo labada isku dhacda ugu yaraan 10 baabuur ka xigtay ayaa xabada kor riday. Markaasaa dadka waxaan ku yidhi, ma dagaala bilowday? Mayaa la yidhi, waddada ku furanaya. Waddada ayuu ku furanaya.
Waa garta.
Ma aha ciidamadu inay saas sameeyaan, waayo iyagu waa ciddii dowladdu. Hadday hal xaafad joogto, halkaas xaafad waa inuu ka jiraa nidaam dawliya oo dhammaystiran oo cadaaliyan iyo amni iyo maamul ahaan iyo adeeg bulsho ay inta kale ku daydaan. Waxaan kaloo aad ula yaabay baabuur nin madax wato oo staff wata ayaa waxoogaa waddada waxay noqonaysaa jam, ma dul qaadanayo. Waxaad arka hadda waddadan oo Maka Almukarama, waad aragto waddadu laba seeday leedahay, dhexdoodana waxaa ka dhisan Marshabiyadii ayaa ka dhisan.
Marshabiyada lama.
Marshabiyadigii crossaya, markaasuu kii kale ka hortegaya. Waa nin madaxa, baabuurtiisina waa raacayaan. Haddii marka qofka shacabka ah oo caadiga ah uu arko ood adiga ay ahayd inuu ku daawado oo adigu waxaad samaynaysa uu sameeyo, adigu adu ahayd mataqaanaa hormuudka u ahayd, haddii uu ku arko adoo adigu sidan u dhaqmaya oo madaxdiiya, isagiina waa laba jibaaraya qaladka. Marka waa runta, amnigu waxyaalaha la dilayo some time waxaa waaye, waxaa jira waxyaala qalad oo markaad aragto waddooyinka sida loo marayo, markaad aragto cidda maraysa isku dhex jirta, waxaa jira dadku phobia iska qabaan. Hadda Cabsi bay qabaan.
Cabsi.
Cabsidaas marka waxay keenaysaa controlka qofka wax waardiinaya oo luma. Qofka wax waardiinaya markuu controlkiisu lumana, waxaa dhici karta markaas inuu xabad rido, isagoo xooggiisu yahay inuu tuhun sababtiisa u ridayo. Waxaa laga yaabaa kuu tuhmaya inay inta dhaafto uu mid kaloo dariiqi marka iska goynayo uu meesha dhigo. Waxaasoo dhan waxaa yeelaya waddooyinka markaad aragto sida loo marayo iyo qaabdarrada loo marayo iyo sida aan hagaagsanayn. Kii madaxda ahaa, mootadii, kii qarxinayay, kulli waddada isla wadaa, wax ku dhegan ood gooniyan ma jirto. Marka waxaan isleeyahay, marka la fiiriyo accidentiyada noocaasa, Shilalka saas marka la fiiriyo iyo culayska magaalada ka jira iyo shakiga tirada badan oo jira marka la fiiriyo, wax hadda aan laga kaba karin maaha, laakiin mar walba inay dhacaan waxaan loo baahnay wey.
Shilalka. Waaya. Amni in la helo waxaa la yidhi waxaa base u ah siyaasaddu hagaagto. Siyaasadda Soomaaliyana waa way sablaynaysaa ayuu sal fadhiya ma lahan tan iyo markii dalka burburka uu galay oo dowlado la isku dayay in la sameeyo.
Siyaasadda Soomaaliya iyo meesha u socota ka waran, maxaa is leedahay Soomaaliya way ujeedaa?
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay joogto maalmihii adduunyada aan soo marnay ugu nasiibka badnayd. Soomaaliya dadka inta badan waxay xusuustaan dowladda kacaanka oo mataqaana militariga ahayd. Dowladihii kacaanka oo dhan oo xilligaas nala qaato way soo wada burbureen. Wadamada Afrika oo dhan way ka wada burbureen, xataa kuwa Carabta waa ka wada burbureen. Raggii annaga nala mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii waa wada burbureen. Laakiin annaga midaan dheeray, anaga waxaan aaminsanahay inaan burburnay waqtigii saxda ahay, waayo waqtigii saxda ahay markaan burburnay 1 milyan oo qofaa dibadda tegey, adduunyaday wada mareen. Dhalinyaro badanoo waxaan maanta haysanaa wax bartay. Waxaa isku soo aada maanta Africa oo muhiim noqotay oo adduunyada muhiim u noqotay iyo Soomaaliya oo haysata cidda keliya oo maanta la jaan qaadi karta adduunkaas horu socda waa dadka Soomaaliyeed.
Sabab?
Sababta waxa weeye, hadda waxaad aragtaan isbeddel hadda oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu maray wadamo badan oo ku yaala geeska. Wuxuu tagay ilaa Suudaan, wuxuu tagay ilaa Masar. Wuxuu dhameeyey, isku dayay inuu dhameeyo khilaafka Etoobiya kala dhexeeyey. Waxaa loo arkay isbeddel ka yimid Etoobiya. Ma aha, waa isbeddel ka yimid adduunyada kale. Wuxuu ka yimid Yurub iyo halkaas iyo wuxuu ka yimid mataqaana iyo westernka. Waxaa sabab u ah, waxaa jira barnaamij ku soo socda Afrika oo halhayskiisa la yiraahdo The New Asia. The New Asia waxa waaye Eeshiyada cusbeed.
Eeshiyada cusub.
70-ka sano lasoo dhaafay wadamadaas reer galbeedka ama G8 si bulshadaa leedahay waxay xiriir la lahaayeen oo dhaqaalahooda xoog geliyeen Asia oo wax ku soo saareen. Asia waa soo gabagabowday. Waxaa la ogaaday marka Afrika inaan laga maarmaynin. Afrikaa loo soo socdaa. Afrika marka Jarmal hadday tahay iyo hadday Yurub tahay kale tahay iyo hadday Ingiriis tahay, hadday Holland tahay, cidda keliya ee soo horkici karta ee warshadahooda iyo kambaniyadooda iyo mataqaanaa baaritaankooda soo horkici karta oo ku dhasho wax ku barto haystaan Soomaaliga. Etoobiya ma haystaan dad noocaasa, Eritrea ma haystaan dad noocaasa, Masar ma haystaan dad noocaasa. 3000 oo arday oo high level oo Yurub joogto Soomaaliya ka haysata. Marka fursadda haysana waxa weeye Luuqado kala duwan ku hadlaya, teknolojiyada maanta adduunka ugu casrisan wax ku bartay.
oo luqado kala duwan ku hadlaya.
Waxaa halkan laga doonaya xoolaha, beeraha, kalluunka ugu horeeya. Waxaa ugu horeeya haddana mataqaana energyga. Afartiiba dad wada academic oo bartaan haysanaa oo wadamada kale aysan haysanin, muddo ku qaadanaysa ayaga in la training geliyo u baahan. Kuwaasoo dhan marka fursaddaas waxaan anagu maanta marka la jaan qaadi karnaa adduunkan cusub ee maanta. Hadda waxaad aragteen wadamo badan oo yiraahda waxaan u tartamaya, waxaan u diyaar garoobeynaa barnaamijka 2040-ka. 2040-ku hadda 2018-ka la joogaa. Soo guuristaas iyo nidaamkii hore oo jiri jiray waagii hore soo kala bixintiisaas iyo midkan cusub satalgarayntiisa ayaa 20 kala sano loogu talagalay. 40-ka markii la gaaro waxaa loogu talagalay barnaamijka 100-ka sane oo soo socda lagu dhaqmi doono oo toban tobanaysan, shan shanaysan in saas loo sameeyo. Annagu marka dhammaantood waxaasoo dhan waa la jaan qaadi karnaa.
Waaya marka siyaasaddeena gudaha ayaa anagu ka dilana.
Halka gudaha waxa weeye, waxaa jira beri aad waxaan u sameeyey waxa la yihahdo barselotooyin xoogaa. Macalin reer Xamara ayaa waxaa lagu qoray maadada sugaanta, fanka iyo sugaanta. Marka waxaa la geeyey dugsi iskuul saro Burco ku yaalla la geeyey. Waxaa la yiri maanta ardayda baa u yeertay, waxaa la yidhi: "Macalin, maanta waxaan rabnaa hees ina loo fasiro." Marka hees uu qaaday Maxamed Axmed, "Geelaa markuu dararan yahay laba nin duugtaa", ayaa rikoor la geliyey. Intaa markuu joogo waxaa la yidhi: "Macalin, fasir." Wuxuu annaga reer Xamar haddaan nahay, awgeelow waxaan dhahnaa awgeelow gulaalow gumbululuf. Kow, awgeelow markii la daaro, haddii la daaro hal nin ma jiidi karo, lama inay jiito waa ugu yaraan. Marka haddii la daaro waa dhinta maaho, haddii se dhinto hal nin ma jiidi karo geela. Marka isaga darar luuqadiisa kuma jirto, waa nin iska magaaliya, dararna xoolaha loo isticmaala.
Laanjada isticmaala.
Laajad macnaa dadka xoolaha ayaa dararta isticmaala. Marka geela markuu dararan yahay wuxuu u qaatay geela markuu daaran yahay, macnaa daaristii in la dilay Ayuu u qaatay.
Ayuu u qaatay.
Marka waxaa is seegay murtidii heestaanu lahayd
iyo fahamkii.
Iyo fahamkii. Haddii marka macallinkaasi loo dhiibi lahaa maado kale, wuxuu noqon lahaa macallin isagay ardaydu si wanaagsan ay wax isaga faa'iidaan. Laakiin hadda haddii ardaydii kalaaska koowaad markuu soo galay geelaa markuu daaran yahay hadduu ku bilaabay, way is seegayaan. Siyaasadda iyo siyaasiga marka haddii noocaas fahamkoodu yahay oo qofka haya siyaasadda markaas haya kursiga uusan ahayn nin siyaasi, exactly siyaasi uusan ahayn, ugama faa'iideyn karo dalka iyo dadka. Siyaasaddu Marka lagu sameeyo definition oo la yidhahdo la yidhahdo waa maxay siyaasaddu, waxaa waaye siyaasaddu waa hoggaanka habdhaqanka bulsho meel degan.
oo la qeexo,
Bulsho kasta oo meel degan waxay leedahay habay u dhaqanto. Habkaasay u dhaqantana waxaa hogaamiya oo hormuud ah siyaasadda. Other side waxaa la yidhahdaa gurigaaga adiga markaad soo gasho ood nalka daartid, nalku wuxuu ku tusaa iftiinku shay walba meeshuu guriga ka yaallo ayuu ku tusaa. Siyaasaddu mujtamaca quluubtiisa waxay ku abuurtaa hormuud iyo nolol. Waxaan aanada iskale marka mathalan magaalada Muqdisho aan tusaale ku siinaya. Magaalada Muqdisho 9 saac habeenimo ilaa 12-ka duhurnimo waxaa hareerada ka soo gelaya baabuur sida khudaar beeraha ka timi. Qof kasta oo Muqdisho jooga wuxuu heli karaa in maanta khudaar shalay la soo gooyey oo saaka la soo gooyey inuu ku dallacdo cuntadiisu ku cuno. Waxaad dareemaysaa barwaaqa sooran uu ku noolyahay, laakiin waxay leeyihiin dad eliida oo siyaasiyiin dhab ah oo u faa'iideeya oo dowlad kasta oo timaada, dowladdu markay timaado mashaariica adduunyada iyo maalgashi raadinay dadka inay dowladda ku yani ay baraan oo dowladdii ay u hogaamiyaan oo salli dowladda u dhigaan oo mashaariicda qaataan oo ay beeraha horumariyaan oo waddooyinka dhisaan oo ay matoorada iyo mataqaana kanaalada iyo biyaha inay wax soo saarka inay kobciyaan. Waxay dadkan u abuuri karaan marka hadday siyaasiyiin dhaba yihiin oo siyaasadda fahamsan hadday yihiin inay ku noolaadaan nolosha adduunyada ugu sarreysa. Iyo waxay badeen taa beddelkeeda waxay badeen in iyagu waxaasoo nolol haysta ay rajabeel ku jiraan. Markaad la sheekaysatid dhalinyarada waa qaxaysaa, jaamacadihi ka baxeen, tarriibay wada diyaarsan yihiin, waddanka warshado male, shaqo abuur male. Nin kasta marka shahaadada la siinay naxdina la daba socoto, waa tana maxaad ku qabanaysaa, xaggee la aadaysaa? Waxaasoo dhan waxaa u leh waxa weeye siyaasad xumada. Haddii ay lahaan lahaayeen dad siyaasiyiina oo siyaasadda fahamsan waxa la yidhahdo oo eliida, waxay sanad kasta abuuri lahaayeen 10,000 ama 30,000 oo shaqaalaha oo dhalinyaro ah oy uga faa'iidi lahaayeen ma taqaannaa dawliga iyo nidaamkiisa iyo maalgashiga. Iyo hadda inta dowladdani joogto mathalan waxay aadeen Sacuudiga, waxay aadeen Qatar, waxay aadeen wadamo badan. Waxaan maqlaynay Midowga Yurub, waxaan maqlaynay waxay bixiyeen mashaariic badan oo ah waddo dhisid, aeroboor dhisid, wax ka qabasho beeraha. Dhammaantood ma u malaynaysaa in haddii siyaasiyiinta dadkan hor socdaahay ay sida hadda ay ku dhaqmayaan u dhaqmaan in waxaas horumarkaas iyo dadkan inay isarkayaan kale weligood isarki maayaan? Dowlad kastana saasay ku dhammaanayaan. Sababta marka dadkan iyagoo taajiriina ugu wacan fakriga waxa weeye waxaanay lahayn dad eliida oo siyaasiyiina. Waa kuwaas wey dhibaatadu.
Madaxweyne kasta oo waddankaas soo mara iyo kuwa maamul goboleedyada, mid walba waxaan la aaminsan yahay dadka Soomaaliya aaminsan yahay inuu doonayo inuu dalkan wax u qabto, wax ku soo kordhiyo, dhibaatada taagan oo xal u helo ugu yaraan. Haddana ma dhacdo. Ma waxaa keenaysa hoggaan xuma? Ma waxaa keenaysa duruufo kale oo dalka ka jira? Ma barnaamij la'aanba? Sababtu madaxweyne kasta wixii uu doonayay u hirgeli laayihiin maxay tahay?
Waa laba arrimood wey. Marka koowaad horta dalkan dagaala ka dhacay. Dalka markii dagaal ka dhaco dadkiisa dhowr jeer hore waa sharaxay, waxaa dadkiisa ku dhaca laba cudur. Waxaa ku dhaca cudur, hal cudur. Halkaas cudurna waxaa lagu daweeyaa laba shay. Dadka oo dhan Soomaaliya dhinac walbaba ha joogo waxay qabaan wax la yidhahdo political paranoia. Paranoia waxaa waye waa fiigitaan wax kasta. Qof maaragtay guri jooga oo markaad u jeedo waa labisan yahay, haddana wax kasta haddaad weel siido wuu iska fiirina, wax haddaad gaadsaa salaan gacantaadu ka shakisan yahay, wax kasta ood usoo taagto wuu ka shakina. Wuxuu aaminsan yahay waxaasi inay dhibaateynayaan, maaha inuusan u baahnayn. Dalka marka markii uu burburo waxaa ku dhacaya qof walba sidaas. Qof kasta wuxuu rabaa marka suu cadaalad u helo inuu isagu xukunka qabto ama nin qabiilkiisa u qabto. Wuxuu ku isleeyahay oo ka dhaadhacsan haddii nin kale uu qabiil kale uu qabto awoodda, qabiilkaagu ku dhibaataynaya. Ninka marka awoodda imanaya si uu ummadda u daweeyo oo uu maskaxdooda u dhaqo oo halka uu doonayo inuu u horseedo uu u kasbado inay u dabagalaan, laba shay ayaa shardi ah inuu sameeyo. Haddii labadaa shay uusan ku guulaysanin, 10 sano hadduu joogo ma guulaysan karo. Labada shay maxay yihiin? Kow, inuu tuso nidaamkiisu inuu wato cadaalad buuxdo, oo markii dadkaasi ay cadaaladda usoo muraadaan waxay doonaan ba ka eed sheegteene inay la kulmayaan oo u diyaariyo dad cadaalad u fala, oo markuu noqdo uu yidhaahdo anigu meeshiiaan tegey, waa mataqaan maxkamaddaan tegey, waa laysoo cadaalad falay, uu kii kale kaa gaarsiiyo. Waa cadaaladda number one wey.
Number two, askariga fariintaada sida ee dareyskaaga sita ee qofka la falgelaya ee qofka la macaamilaya waa inuu yahay askari duntiisa aad soft ka dhigtay ood yani aad u rabaysay, oo qofkii uu la macaamilo uu yidhaahdo ciidanka dowladdu waa kuwo ixsaan badan, wanaagsan, haddii aadan wax qalada gelin kuma dhibaataynayaan, haddii aad la kulanto waxay kuula dhaqmayaan si sharaf loo akhlaaqiyana. Labadaa ninka ku guulaysta wuxuu dalkan ku dejinayaa 12 bilood. Soomaaliya dal dhib badan maaha.
Waa hal sano.
Waa hal sano gebigeedaba. Soomaaliya liader markay hesho waa hal sano, laakiin sababta ay u la'dahay waxaa weeye nin walba wuxuu ka raadinayaa midda waa taas. Ninaa xukun qabanaya, xukunkii waa sidiis, xukun waa lagu fuliyaa. Dadku inay isku aragti inay yihiin qasab maaha, laakiin waa inay isku ujeeda yihiin. Aniga adigu laba muwaadinana waa sibaad wax u aragtaa, sibaan wax u arkaa, laakiin ujeeddadeenna waa inay tahay aan ka midaysannahay dalka inaan qurxinno, inaan dhisno, inaan kobcinno, inaan khayrkeen la tartanno, inaan kuwa dhulka jiifa gacan u noqonno, inaan kuwa xanuunsan gacan u noqonno, inaan kuwa aan gaari karin halka anagu aan joogno aan tusno oon istaajino inay soco karaan. Waa inay aniga adiga naga wada go-an tahay. Haddii laakiin aan kala gara weyno adiga iyo dalka, kursiga iyo gurigeyga markaan kala gara waayo, waxa weeye waxaa nin kasta wuxuu ku mashquulsan yahay inuu kii kale la diriro. Meeshuu ku mashquuli lahaa isagoo kasoo horjeeda inuu wax la dhiso oo wax qurxoon uu hadhow ka qaato, at least wax ka qaadanayo kulli. Marka kii kale wuxuu isleeyahay kuwaan kugu daba dhegan wixii aad hayso ku laaluush oo isaga fuji. Wuxuu marka weynayaa wixii uu rabay dalka inuu u qabto iyo wuxuu rabay dadka inuu u qabto. Wuxuu ku mashquulayaa meeshan inuu haysto, si u haystana midkan daba socda inuu xog iyo xoolo u haysto ugu geeyo, ku laaluusho.
Waa garta. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho aad la joogtid, door ay ahayd inay ka soo muuqdaan oo aysan daboolin ma jirtaa? Ma dareentay?
Shacab sidiisaba haddaad maqasho, shacab hal maroo awood leeyahay. Markuu awoodda le waxa weeye markii wax la weydiiyo. Anigii adiga markaan shacabka u tartamo oo aan idhaahdo haddii aad codkeeda markaad marka codkoodu qiimo leeyahay oo loo dhihi karo shacabka iyagaa doortay qofkaas oo joycekoodu ay ku yimid, shacabka mas-uuliyadda la saari karaa. Shacabka hal mid ay muujiyaan. Mathalan 8-dii February waxaa la doortay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qof Soomaaliyeed oo caafimaad qabaa ma dhihi karo shacabka Soomaaliyeed kama soo bixin kaalintiisa. Waxay u muujiyeen in ay doonayaan inuu liidgareeyo oo hogaamiyo dalka. Waxay u muujiyeen inay garab iyo gaashaan u yihiin. Waxay u muujiyeen naf iyo maal waxay hayaan inay u horayaan. Laakiin isaga xujaa daba taalla. Xujada daba taalla waxa weeye iyagu bannaankay kuu dhoobteen, adigu ma tahay liidarka maanta dalkii dadku u baahan yahay oo iftiinka la doonayo gaarsiin kara ma tahay? Liidar haddaad maqasho, ma aha qofka inuu PhD haysto, ma aha inuu generaal yahay, ma aha inuu difaac baalki uu gahiriya ka baxay mataqaana la foole, ma aha inuu baalki isheeg inuu Yurub iyo Maraykan wax ku bartay. Liidarnimadu maaha. Liidar haddaad maqasho dadka kuma badna sidiisaba. Liidarka dhabtahay dadka kuma badna. Liidarka dadka wuxuu uga jiraa levelka gabyaaga cabqariga ah. Annaga hadda fiiri, inaan Hadraawi baranno oo Cabdiqays baranno oo Xasan Gari baranno, Maxaa Cali Kaariye baranno, Barre Maxamed Fiido baranno, oo yani mataqaanaa ragga noocaas inaan baranno, waxaa nagu dhaliyey yani hibada Ilaahay siiyey oo ay dadka intiisa kale kaga soo dadka kaga soo fadlileen been. 70 qofood oo Soomaaliya haddii aad meel keentood qaado hees uu sameeyey Hadraawi oo Magool qaado oo Samatar qaado, hebel qaado, haddaad samayso 65 ka mid uu kula jiibinaya. Laakiin haddaad warqaddii qalin u dhiibto oo tiraahdo heestaas mid lamida qora, waxaa waaye 60 kuma miiska kuu saaraya, ma qori karaan.
Ma qori karaan.
Ma qori karaan. Therefore marka waxaa waaye sida uu hibo weeyey liidarnimadu. Liidarka noocaasa wuxuu arkayaa oo maskaxdiisu ay tahay dadka Ilaahay abuuray. Maskaxdiisu waxaan ku qiyaasaa oon ku macnayaa sida dhulka oo kale. Dhulka waa adiga aragtayo, laba boosoo isku dhegan oo aan wax dhinaca isku haya ayaa midna wax alla wixii lagu abuuro waa baxaya, ubaxa, quruxda, jardiinka, yani wax la cuno, wax lagu raaxaysto waa ka baxayaan. Midka kalena cus buu leeyahay, wax alla wax ka baxaya male, wax kasta waa diidaya. Maskaxda bani aadamku waa saas. Liidarka maskaxdiisu waa midda ubaxa leh, waxaa ka soo baxaya yani mataqaanaa Noloshii dadka, hogaamintii dadka, dhammayntii problemka. Yani leader kasta oo wax laga qoro waa nin yimid maalin loo baahnaa, waa nin ka duwanaaday noolaha intiisa kale dalka ku nool, waa nin dadka la horkacay oo waddo la fuulay ay in badan la fuuli waayeen. Wuxuu ku mutaystay inuu magac ku yeesho, taariikh laga qoro, librariyada la dhigo, annagu aan akhrino. Marka macnaha shacabku ma lahan wax dembiya. Magaaladan shacabka way dhisi karaan, dhaqaalay ku dhisi karaan, awooday ku dhisi karaan. Dhaqaaluhu lacag maaha. Aniga 3 saacadood haddii aan iskuul wax ka dhiso, waxaan bixiyey $30 ama waxaan bixiyey $25. Haddiiba xirfadeeda aad ugu siin lahayd $5 kama soo qaad, $5 ayaad ugu siin lahayd xirfadeeda, 3 saac $15 wey. Markii 500 oo qofood lagu dhufto oo timing aad u rabto, lacagtaa u baahan tahay, iskuulkan waxaad ku qiimaysay 800,000 inay ku baxeen ayaad ku qiimaysay. Waxaad u rogaysaa waqti 100,000-aa ka badan kaaga bixi maysa. Marka 100-kaas kun waxaad kula imaanaysaa materialkii, cuntadii, inta kale xoogaad ku dhisanaysaa. Dhalinyarada iyagaa kaa jecel. Waa dad Soomaalida, waa dad wadaniyiina, waa dad deeqsiyiina, waa dad spirit ah, waa dad hadday arkaan hogaamiye dhex jooga oo hor socda, waa dad awooda inay garab siiyaan. Laakiin dadku waxay rabaan waa inaad heshaa political agenda aada ugu tala gashay.
Waaya, qayb ugu dambe waraysigaa soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha u qaxay marka burburka waddanka uu galay way soo laabtaan magaaladan iyagoo lacag haysta yimaadaan, ayagoo xildoon bay yimaadaan, iyagoo magaaladii usoo nasiinan doonana, ehel iyo asxaab soo salaama way yimaadaan, hoteelay degaan. Bal qurba joogta waa ka mid tahay, wax nooga sheeg, maxay Soomaaliya ku soo kordhiyeen, maxay ka damacsan Soomaaliya?
Waxaan aaminsanahay dadka dhabta wadaniyiinta waa annaga, sababtoo ah halkan waxaan ka tagnay, waxaan xusuustaa aniga waxaan ka lugay magaalada Bu'aale, waxaan ku tegay Luuq, Luuqaan kasoo lugay, Baydhaba ku imid, Baydhaba baabuur ka soo raacay, Baar Dheeraan ku tegey, Baar Dheeraan ka raacay Saakoga, Saako ka lugay, haddana dhinacan Diisooraan ku imid. Waxay ahayd waqti adiga mataqaanaa oo dalku aad u ammaan badnaa. Haddana mar dambe waxaan tegay gobollada dhexe, ilaa dhinacan Etoobiya waan ku lugayey, adigu howlo jira awgood. Markaas dalku sidiisaba weligay ma arkin qof yidhahda maxaa inta kasoo doontay. Waxaan ku hoyanayay reer waxay isiinaya waxay haystaan. Qurbaan tagnay, hal tallaaba markaad qaadid foomaa lagu hordhigaa, waxaa lagu leeyahay maxaa soo doontay, dalxiis baa tahay, waxbarasho baa soo marka.
Yaa ku dhahay? Ma wadankaa dadka u dhashay?
Dadka u dhasho dalka iska laha ilaashanaya. Anugu waxaan ahay nin mataqaanaa fallaagaa oo dalkiisii ka yimid oo mataqaanaa wax qabana aan la arag oo dal dad leeyaho ilaashanaya soo galay. Waxaan dareema marka oo su-aalahaas i weydiiyeen ay tuseen dalkayga way jeclaysiiyeen. Waxaan berigii aan tagnay Yurub sagaashamaadka ayaa waxaana loo sameeyey barnaamij la yihahdo isdhexgalka. Waxaa aada naloo tusay dagaalkii labaadoo Yurub markay burbureen sida u ekaayeen, maadaama dal dagaalkii socdaan ka nimid. Waxaa nala tusay haddana inaan rajada laga quusan karin oo dalkan maanta annaga na magan geliyo, lacagta na siinayo, guryaha na siinayo, furayaasha na siinayo, shaqada na siinayo, waxbarashada na siinaya, inay 40 sano ka hor sidan ahaayeen annaga aan uga nimid iyo ka daranba. Waxayna tuseen inay ka baxeen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaa maskaxdeeda ku tirmay inaan baaro oon helo oon dabagalo oon ururiyo oon yani sababtay u noqdeen. Waxaan dalkayga kula soo noqday marka anoo dhergsan. Waxaa ii muuqda dalkayga marka oo hadda ii muuqda inaan dalkaygu u baahnaynba waxa laga badda lagu sifaynayo iyo qaabka loo dhigayo. Dalkaygu uma baahna 12 bilood ka bacdi haddii la qaado waddada saxda, waddada saxda oo lacag kale lagu baahan yahay. Inta haddii la qaado Rwanda oo kale, fiir Paul Kagame, isaga nidaamkaasu isticmaalay. Waxay u dirareen qabiil, waxay iska dileen 1,200,000 4 bilood gudahood. Genocide ay sameeyeen. Wuxuu soo qaatay barnaamijkii lagu nabadeeyey Yurub dagaalkii hore ka bacdi. Kaas haddii Soomaaliya cagta loo saaro, ma qaadanayso 12 bilood Soomaaliya koona ka koona inaad ku socotid. Marka annagu dalka waxaan ula nimid horumarkaan jecelnahay, inaan dalkanagi, xeebahanagi, dhaqaalihii. Waxaan ogaanay oo hadda aan mataqaana aan ognahay shaqa la-aanaa laga cabanaya. Hal sano gudaheed waxaa lagu abuuri karaa milyan shaqo aa lagu abuuri karaa. Waxaa shaqo la siin karaa dhalinyarada tahriibka hadda aadaysa. Qaar badan waa la taliya, waan arkaa. Waxaa idhahdaa toban toban isugu dhexda, waxaad samaysataan kaberiyo, xitaa haddaynan waxaas idinku aqoonin. Waxaa magaalada dhex jooga rag expert oo mushaar heli karin, iyagaa xafiis la fariisanaya, director idin noqonaya, Xisaabiyaad samaysanaysaa, mataqaanaa, suuqgeyntii 200 oo program oo yaryar oo warshada yaryara oo dalku u baahan yahay, lacagtay ku shubayaan Libiya oy ku shubayaan Talyaaniga oo ay mataqaanaa magafaha u geynayaan, in toban toban inta laysugu xiro oo dowladdu dhiiri geliso oo ay LC siiso oo monopoly uga dhigto, qasab uga dhigto inaan ganacsatadu ka xoogin oo wixii lacag yeesha dadku isuma ogola, ay dowladdu ku ilaaliso si dhalinta usoo kacdo. Waxaa la samayn kara magaalada waxaa buuxa fursado tiro badan, aad u badan buuxa, fursado aad u tiro badan oo dhalinta lagu celin karo oo mustaqbalkooda iyo sharaftooda lagu ilaalin karo. Wiil jecele ma jiro, gabar jecele ma jirto say usii socoto inay saxaraa magafa ugu tagto. Laakiin markay intaas lasoo kori wax baratay, sida annagu u qaxnay u qaxaya, annagu dalka ma nabcin, laakiin waxa weye nololna raadinayn, waa u garaabayna nolol raadinaya. Laakiin hadda waxaan soo fahmnay inaan annaga iyo iyaguba dalkan fursad ku haysano. Marka waa inaan tilmaannaa oon dhahnaa intaad qaxi lahayn oo annaga daba imaan lahayd, annaga yaa soo soconna, halkan sameeya.
Waaya, ugu dambeyn, maxaa ku talinaysaa oo aad dowladda iyo madaxda qaranka u jeedinaysaa oo talooyina?
Ha.
Maxaadna talooyin aad u jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku horumaraya. Shacabka Soomaliyeed waxaan leeyahay, dalkan Soomaaliya waa dal qani ah, waa dal ku filan dadkiisa inuu nolol u sameeyo, waa dal ku filan dadkiisu inay sharaf ugu noolaadaan. Shacabku individual waxba uma samayn karo. Qofka shacabka eedaynayow, qof shacabo individual keligiis wax ma samayn karo shacabka, laakiin waa loo sameeyaa. Marka shacabka waxaan leeyahay, dowladnimada aqbala. Wax dowladnimada ka yar noloshaad rabtaan ku gaari maysaan, horumarka aad tiigsanaysaan ku gaari maysaan, dariskiina iyo dowladaha dariska kula tartami maysaan, mustaqbalka fog ee caruurtayada aad aan doonayn aan uga tagnana ku gaari mayno. Waxaan haysanaa maanta fursad. Waxaa maanta aan haysanaa Itoobiyada aad aragtay iyo Kenyada aad aragtay, annagaa maanta ka fursad badan. Waxaasoo xeebaan haysanaa, waxaasoo mataqaanaa biyahaan haysanaa. Haddii la dejiyo, adduunyada waxay noqonaysaa wada ganacsi waddankani. Dowladda Soomaliya waxaan leeyahay, xilalka dadka shacabka loo adeejinayo inta badan markaad aragtid iyadoo baahidii taalla oo fursaddii lagu samayn lahaana ay muuqato, waxaa isa seejinaya howlwadeenka shaqadaas hayaahe ma ahan right personka.
Qofka ku habboonaa.
Qofkii ku habboonaa shaqadan maaha. Ma aha qof lagu soo siiyey interview laleeyahay waxaana sidanay u egyihiin, haddii lagu wakiisho itus waxa nolosha aad ka samayn karto. Haddii sidaa uu shaqa bixiyuhu, madaxweynaha, ra-isul wasaaruhu markay ay wasiir magacaabayaan ama ku-xigeen magacaabayaan ama wasiirku uu howlwadeen kale magacaabayo, haddii uu yidhahdo wasaaraddan ayaan doonayaa inaan kugu dhiibo, sidanay u eg tahay, maxaad usoo doonato programka aad ku nooleyn kartaa waa maxay? Waa inuu markaas tusaa inuu halkan ka xambaari karo wasaaraddan, uu ka soo saari karo meel uu iyadana ku nooleeyo, dadkuna ay ku noolaadaan. Laakiin haddii lagu keeno qof oo lagu yirahdo qofkan mataqaanaa meel ii meelay, culayska iyo nacaybka iyo haaraanka iyo waxa lagu adeeg dowladdii ku dhacayaan, waxayna ugu dhacayaan taxadir xumadii koowaad. Mana aha miday hadda mataqaanaa ay laga aqbalayo dowladaha inta badan. Madaxda waa aragtay marka xarigu ka gaabto oo howlwadeenadooda xarigu ka gaabto, meeshay qaadan lahaayeen iyagu is soo sixi lahaayeen dadkay kasoo horjeesanayaan. Waxay jecel yihiin inay dadka eedda saaraan, waxay jecel yihiin inay yidhahdaan dowlad ma rabaan, waa qabiil, waxbay diidan yihiin. Waxaasoo dhami sax maaha. Ereyga saxda waxa weeye, adiga ayaan ahayn howlwadeen dhaba. Haddii aad howlwadeen dhaba tahay, dhammaantood waxaad adeegsan kartaa gacmahooda, waxaad la soo bixi kartaa lacagta jeebkooda ku jirta, waxaad gaarsiin kartaa sida baldooskii oo kale dhaba, waxaad u fali kartaa halkii aad adigu la doonaysa. Marka waxaan leeyahay dowladda waa mahadsan yihiin madaxda Soomaaliyeed, waa salaamayaa, waa sharfayaa nin kastoo yimaada iyo kuwa joogaba, laakiin baahida jirta ku saleeya hoggaanka aad wax u dhiibaysaan, hubiya inuu yahay shaqadan qofkii ku habboonaa.